Musharax madaxweyne Ustaad Alwasiir Sheekh Cabduqaadir Cali Baqdaadi, wasiir hore Wasiir Saadaq, Genaraal Gorod, taliyihii hore ciidanka qalabka sida, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, suldaanka, guddoomiyaha jaamacadda Simad, madaxda sharafta leh, haweenka, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta intaba, ka soo qaybgalayaasha, walaalayaal, habeen wanaagsan. Iyadoo aanba isleeyahay inay tahay subax wanaagsan inaan hadda ka bilowno. Qoladeenna Xamar ka timid ha loo cudur daaro, waa mar hadduu habeenku uu saq dhexe gaaro waktiga waa iskaga qaldamaya. Marka hore waxaan rabaa anoo magaciina ku hadlaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha inaan u mahad celiyo qabanqaabiyayaasha xafladdan sharafta badan ee ku qabanqaabiyey magaca jaaliyadda Galmudug, laakiin wacay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Turkiga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha ka yimid meelo ka baxsan magaaladan Istanbul, runtii oo safar dheer u soo galay inay yimaadaan xafladeyda soo dhoweynta ah. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa oo magaalooyin kale ee ka baxsan magaaladan Istanbul uga soo safray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, marka hore waad sharafteen kasoo qaybgalkiina, waad igu sharafteen, waa idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Waa dareemi karaa dhowr saacadood oo waqtigiina ka mid a magaaladan aada u kala fog inaad siisaan, iguna sharaftaan. Aad iyo aad bay agteyda ugu qoran tahay, waana idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego, maadaama la sheegay halkan inaan 4tii sano lasoo dhaafay mucaarad ahaa, khudbaddaydu caawa mucaarad iyo muxaafid ma aha, waa khudbad Soomaaliyeed oo ku aadan maadaama aan u dabaaldegayno 61 guuradii ka soo wareegtay xornimadeenna, inaan dib isula qiimayno wadciga maanta dalka ka jira. Dabcan waxaan idinkugu hambalyeynayaa oon isugu wada hambalyeynayaa 61 guuradii xorriyadda Soomaaliya ka soo wareegtay ee usbuucii lasoo dhaafay aan u wada dabaaldegnay, ha ahaato gobolladii waqooyi 26-kii Juun, dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti 27-kii Juun, iyo 1-dii Juulaay oo ahaa xornimadii koonfureed iyo midnimada labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mar haddii aan u dabaaldegayno 61 sano kadib, waa inaan qiimaynaa, isla fiirinaa xaggeynu taagannahay. Qofka markuu xanuunsan yahay uu dhakhtarka tago, waxa ugu muhiimsanee la rabo in la fiiriyo oo la qiimeeyo waa xanuunkiisa. Haddii la ogaado xanuunkana daawadu way sahlan tahay, laakiin hadduu qofku isku qanciyo in xanuunka hayaa markii loo sheego kadib uu ku filan yahay qandhiye jabiye, ma daaweynin xanuunka ee wuu qariyey ama wakhti yar buu la tacaalay. In badanoo naga mida waa ka war haysaan duruufaha aan soo marnay 61-dii sano ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya. Meesha uu maanta maraya waxaa weeye labadii gobol ee dalka Soomaaliya la yidhaha laga sameeyey, waa waqooyiga iyo koonfurta, inuu kala maqan yahay muddo 30 sano ah. Qof walba oo naga mida wuu og yahay duruufteedu sida ay tahay. Gobollada waqooyi waxaa ka jirta dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland oo si de facto ah, sida runta ah, ka taliya gobolladaas, laakiin sharciyadda internationalka oo ay ka maqan tahay. Gobolladii dhulka koonfureed ee Soomaaliya inta badan waxaad ka war haysaan in in badan oo ka mid ah ay gacanta ugu jirto kooxaha Al-Shabaab. Inta soo hartayna ee dowladda federaalka ay ka talisana waxaa lala daalaadhacayaa amni darro iyo maamul xumo baahsan. 61 sano kadib dowladnimada Soomaaliya waa midaas aan haysanno ogolaasho, waa mid aan haysanin ogolaasho dhammaystiran, legitimacy waxa la yidhaahdo. Si dowlad sharciyad dhammaystiran u hesho, waa inay awooddaa inay hubka ayada gacanta ku haysaa. Taasina inaysan jirin waa isla ognahay. Dabcan arrintaasaan idiin sheegaya waa qiimeyn wadcigeenna hadda ku saabsan ee ma aha Ama mucaarad ama muxaafid aragtidiisa ma aha. Maxaa sabab u ah sidaa? Maxaa sabab u ah marka dhibkaas hadda jira ee waaqicigeenna uu ku saabsan yahay? Sideese loo daaweyn karaa? Wax walba daawo ayay leeyihiin hubaal, laakiin dadaal ayay naga rabtaa annaga dhan si aan u gudubno xaaladda aan ku jirno. Qodobka koowaad ee aan isleeyahay haddii la iweydiiyo, la yidhaahdo maxaa lagu daaweyn karaa, waxa uu yahay fahanka aan dowladnimada ka haysanno. Cudurka ugu muhiimsan oo na haystaa wuxuu yahay fahanka aan dowladnimada ka haysanno. Dowladnimada waxaan ka aaminsannahay inay tahay wax khuseeya siyaasiyiinta kuraasta ku fadhisa. Hadda waxaad mooddaa in fahankaasu isbedelaya, laakiin qofka Soomaaliga ah dowlad markuu maqlo waxaa ku soo dhacaya siyaasiga kursiga ku fadhiya, laakiin waa bilcagsi. Dowladdu waa waxa isku haya mujtamaca dhammaantiis oo saameeya nolol maalmeedkaaga, hadduu ahaan lahaa caafimaad, waxbarasho, amni, cadaalad. Wuxuu saameeyaa dhalashada iyo geerida. Adduunka waxaa loo qoraa qofku markuu dhashana shahaado dhalasho, markuu dhintana shahaado dhimashaa loo qoraa. Intaas inta ka dhexaysa ayay saamaysaa dowladnimadu. Laakiin fahanka aan dowladnimada ka haysanay, maadaama 61 jir aan nahay, wuxuu ku salaysan yahay inay dowladnimadu tahay wax qofka siyaasigaa khuseeya. Qodobka muhiimka ah waa in dowladnimadu waa awood, waxayna tahay cidda keliya ee si sharci ah u adeegsan karta awooddaas. Waa midaan idiin sheegayay. Laakiin dad badan oo Soomaaliya weli siyaasadda waxay ka arkaan position. Dabcan fikirkii uu keenay dowladnimadii Soomaaliya 61-kii sano waa aniga idiin sheegay, 30 sano waa 30-kan sano oo hadda burburka iyo kala maqnaashaha aan aadi ugu maqnayn. 30 sano ka mid a, 60-kii ilaa 69-kii intii yaroo dimuqraadiyaddu ay jirtay, 21 sano ka midana waxaan faraha la galnay howl dheer oo aada moodo runtii in ay tahay in dowladnimada laga dhigay qof. Waa meesha aan isleeyahay waxa ugu muhiimsanay qofka Soomaaliga maalin walba in lagu baraarujiyo uu u baahan yahay. Waxa ay tahay oon arkaa marar badan oo ka mid a markaa qofka Soomaaliga oo ila kulmo, aragti walbuu qabo wuxuu ku warsanayaa: "Walaalow, maxaa mucaarad u tahay?" Markaad weydiiso tiraa qadiyad hebel ka waran, dowladda iyo aniga yaa ku saxnaa? Adigaa ku saxnaa. Kow, qadiyad hebelna dowladda iyo aniga yaa ku saxnaa? Adigaa ku saxnaa. Qadiyad hebelna aniga iyo dowladda yaa ku saxnaa? Marka maxaa kelmadda mucaaradnimada laga yaabaa qofku inuu iska dhibo. Waxay ka timid marka oon rabaa inaan idiin sheego in mucaaradnimada laga cararo. Mucaaradnimadu waa qayb ka mida dowladda. Dowladdu waa muxaafid iyo mucaarid, sidoo hadaata idiin sheegay musharax madaxweyne Ustaad Baqdaadi. Laba garaboo iskabaya weeye. Baarlamaankan wada dhex fadhinaa, qof qoray sitaa ma jiro mucaarada. Qofka mucaaradkaa oo aragtidan aragti ka duwan buu qabaa. Example, hadda waxaa aada loo sheegay arrinta Qalbi Dhagax ku saabsan. Waxaad ogtihiin arrinta Qalbi Dhagax ku saabsan dowladdaa dhiibtay. Dowladdu markay dhiibtay, guddi uu ka tirsanay wasiir madaxweyne musharax madaxweyne Baqdaadi iyo rag kalaa loo saaray inay baaritaan kusoo sameeyaan. Warbixinta guddiga markii la akhrinayo oo baarlamaanka laga akhrinayay ayaan khudbadda ka jeediyey. Laakiin haddii aanaan annagu sheegi lahayn inay sidaas wax u dhaceen, waxay ahaan lahayd case qarsoon maalin walba oo sidaas u aasnaada. Marka waa iskaabayaan muxaafidka iyo mucaaradku ilaa marka dambe uu ku qasbanaado muxaafidku inuu ama arrinka runta ka sheego ama uu ka dhunto. Waxaad ka warhaysaan ilaa maantay kayska Qalbi Dhagax dowladda federaalka inaysan ka jawaabin. Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday haddii la weydiiyo oo xaflad uu qabanayana, shardiga koowaad ee ama saxaafadda ama qofkuu la shirayo uu sheego waxay tahay inaan arrinta Qalbi Dhagax waxba laga weydiinin, maadaama ay tahay arrin la og yahay gafka ay dowladdu ku gashay. Kayskaas waa hal case oo ka mid a, laakiin kaysaska dowladnimada marka waxaa isku xiran qofka Soomaaliga madaxiisa ku xiran 21-kii sano xilliga militariga, mucaaradadu waxay u dhigantay in ama lagu dilo ama lagu xiro. Waxaa laga yaabaa marka qofka la yaaban inaad mucaarad tahay oo diidan inuu adiga kuu baqayo, isleeyahay amaa la dilaa qofkan ama la xiraa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dowladnimada Soomaaliya aan rabno waa dowladnimo la wada leeyahay. Waa dowladnimada intiinaan in badan oo ka mid a reer galbeedka ka yimid aad ku wada hoos nooshihiin oo dowlad dimuqraadiya oo ra'yigaaga aad wax ku cabiri karto. Laakiin aniga kayga keliyaa soconaya, mid kale ma soconayo. Waa midkii burburka keenay. Haddaba Soomaaliyada aan maanta joogno, si ay meeshii joogto uga kacno, waxaan u baahannahay Inaan ku heshiino hanaanka dowladnimo een u baahanna. Dad badan oo idinka mida oo naga mida, dowladda hadda jirtaa waxaa la yidhaahdaa, inaad ka waraysaan oo aaminsanahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan oo waxaa jira qaba inaysan federaalku wax fiican ahayn, laakiin si aan taas u gaarno, doodaas hadda ma gaarin. Hadda constitutionka noo yaalla, heshiiskii bulsho ee ugu dambeeyey la gaaro, wuxuu dhigayaa inay dowladdu ahaato dowlad federaal ah. Dowladdaas federaalka ah hanaankeedii iyo qalfoofteedii hadda waa la sameeyey, waxay u baahan tahay fulinteeda. Marka haddii aad qabto aragti ka duwan, waxay u baahan tahay in axsaab siyaasadeed la dhiso, fatwo la qaado, afti la qaado, aftidaas la qaadana aad ku sheegto in nidaamka federaalka ah dowladda Soomaaliya uusan u roonayn ee uu u roon yahay nidaamka unionista ama centralka laga maamulo, centralista la yidhaahdo. Haddii kaas aad ku qanacsan tahay, markii la gaaro fursaddeeda sii, laakiin inta ka horeysa waxaan u baahannahay in aan dhammaystirno dastuurka hadda noo yaalla. Waxaan u baahannahay inaan dhammaystirno oon tayeyno cadaaladda. Waxaan kaloo u baahannahay amni lagu kalsoon yahay oo muwaadinku uu ku seexan karo. Weli waxaan ka waraynaa in dad badan oo ka mida dadkeena Soomaaliyeed markii askari ay maqlaan, ama boolis ha ahaade ama military ha ahaadee, ay cabsi dareemayaan. Meesha adduunka kale markii wax kaa lumaan a laga yaabo inaad booliiska u report garayso. Waxaan u baahannahay kalsoonida dadka ka dhexaysa iyo askarta inaan soo gaarsiino meeshaas. Dabcan macnaheedu maaha inay askarteenu xun tahay, laakiin discipliinka iyo tababarka iyo aqoonta ayaa heerkaas u baahan. Waxaa aada iyo aada muhim u ah runtii oo aan leeyahay dadkiinaan iyo dad badan oo kaloo Soomaaliyeed quudeysa wuxuu yahay in la helo qaab dadku ay siyaasadda uga wada qaybgeli karaan. Waxaad ogtihiin 20kii sanoo lasoo dhaafay Carta sidii loo dhisay, waxaa sistamka doorasho ee dalkeenna ka jira lagu saleeyaa 4.5, taasoo keenaysa in kursigu uu qabiil leeyahay. Kursigaas qabiil kalena waxaa soo xuli jiray oday dhaqameed 135 qofood ah. Waa la kordhiyey, 14,000 oo qofaa laga dhigay sanadkii hore. Haddana waa la kordhiyey, 28,000 oo qof ayaa laga dhigay, taasoo keenaysa in aysan dadkaanu ka qayb qaadan karin kuraas badan oo ay jeclaan lahaayeen inay ka qayb qaataan. Haddaba waxaa looga baahan yahay dowladnimada Soomaaliya inay diyaariso hanaan dadku ay uga wada qayb qaadan karaan siyaasadda, taasoo macnaheedu tahay in dalka la gaarsiiyo qof doorasho qof iyo cod ah. Si doorashadaas qof iyo codkaa loo gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay dalka in axsaab siyaasadeed laga sameeyo. Hadda waxaa jirta axsaab ku meel gaar ah. Weli dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah perfectionkay jecel yihiin, waxa aada u fiican. Xisbi siyaasadeed ee inta samaysma maanta meesha ugu fiican tegayaa ma jiro. Haddii aan example usoo qaadano, waxa noogu dhow waa hadda Somaliland oo doorasha ay ka dhacday maalmo dhoweed ama bil ka hor aan u malaynaya inay ahayd. Waxaa ka jira saddex xisbi siyaasadeed. Mar baa lasoo sharciyeeyey oo la xiray oo la yidhi Somaliland saddexdaas xisbi waxaanayn kama jiri karaan. Maalin dhoweed waad arkaysa sida loogu tartamayey kuraasta, ama ayagoo ah heer kore ama ayagoo ah heer degmo intaba. Si sidaas loo gaarana, waxaan u baahannahay intiinaan inaad axsaabta hadda jirta ku biirtaan. Dabcan aniga waxaan ahay oo hadda in meeshaan aan laga sheegin xoogayaha guud ee xisbiga UPD, kaasaan idinku marti qaadayaa intii ogol. Intii aan ku qanacsanayn ruuxeeda ma ka didsani, waxaan rabaa inay axsaabta kala galaan. Inaad axsaab gashaan waxay fududaynaysaa siyaasadda inaad ka qayb qaadataan, waxay fududaynaysaa in siyaasadda la wada yeesho, waxay fududaynaysaa inaad siyaasadda maal gashataan. Siyaasadda keliya maaha inaad dhegaysato, mustamicin alkiraam intaa ka noqoto aad tiraa siyaasaddiina waa la ii diidan yahay. Haddii aadan ogolayn magacaaga iyo maalkaaga iyo juhdigaaga inaad xisbi ka mid a xisbiyada ku darto, ku raba ha ahaado, keyga ha ahaado ama kuwo kaloo kale, waxaad diyaar u tahay inaad bannaanka ka joogto siyaasadda. Si loo helo marka arrintaasi, adinkuna waa inaa aqbashaan, annaga dadkeena siyaasadda ku jirana waa inaan ka shaqaynaa in siyaasadda la furo. Waxaa loo baahan yahay dabcan in la abuuro shaqo. Dowladnimada soo socota ee waxaan ka hadlayaa hadda electionkeeda loo socdo. Waxaa loo baahan yahay in la kobciyo aqoonta iyo xirfadda, aqoonta qeybteeda akademiga ah iyo xirfadda qeybteeda farsamada ah ee u baahan dalkeenu uu u baahan yahay. Aad iyo aad waxaa uga warhaysaan in magaalada dalka Soomaaliya in badan oo ka mid ah waxyaabaha xirfadda ah oo dhan ee gacanta laga qabtaa ay noo qabtaan dad aan Soomaali ahayn.
Waxaan u sheegayay suldaanku ahaayaan u malaynayaa galabta, dhulka Soomaaliya dhul badan oo ka mid ah, iska dhaaf in korontada iyo farsamada iyo hoteelada servicekeeda naloo qabtee, hadda waxaa la qabtaa geela waxaa ilaaliya dadaan Soomaali ahayn, sida Oromada oo kale. Mar haddaan marayno in geela naloo ilaaliyo oo aan shaqadeedu in badan oo ka mid ah ay noqotay jaad iyo tubaako inaan ku hoos cunno quraca hoostiisa, mujtamac naloo yaabaan nahay runtii. Marka mujtamacaasaan ka dhalanay, waxa aan isku haysanno waxaa laga yaabaa mar dhow inay faraheena ka baxaan. Mujtamac dependencygiisu, ku tiirsanaantiisu ay aad iyo aad u badan tahay yaan nahay. Hoteelada oo magaalooyinka waaweyn ku yaallo oo hotel five star ma qabne, starskoodu fiican yihiinna, kulligood waxaa nadiifinta iyo waitresska iyo kabalyeeriga haysta dad ama Kenyaana ama ajnabi kale ah. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in inta lagu baraarugo laga shaqeeyo. Runtii dowladnimadu aniga fahamkayga wey, markaan waxaan idinkala hadlayaa ma aha been iyo propaganda ma aha, waa wax khuseeya nolol maalmeedka qofka Soomaaliga ah. Nolol maalmeedkaagay khusaysaa, adigana waa inaad serious u qaadataa, annagana aad serious nagula xisaabtantaa. Waana inaadan nagula xisaabtamin inta masawir ee aan soo saarnay sanadkii horeo lasoo dhaafay, laakiin aadna weydiisaa shaqadii ama hawshii naloo dirsaday inta ee aan ka qabanay. Waa mahadsantihiin dhammaan inta halkan ka hadashay. Aniga xildhibaan waxaa la ii doortay hadda termkaa dhammaaday. Waxaa ii weheliyey, siduu Sheekh Cabduqaadir sheegay, musharax madaxweyne, hal sano oo xildhibaankii igu horreeyey uu kursiga ka baxay, Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon, Allah u naxariiste. Iyo 4tan sano markii la isku daro 5 sanaan kursiga joogaa. Runtii waxaan Ilaahay uga mahadinaa, hadafkaygu marnaba ma ahayn kursiga iska fadhigiisa, laakiin kursigu waa inuu hadaf leeyahay. Hadafkiisa saddexdii hadaf ee uu sheegay musharax madaxweyne Baqdaadi ee ahaa inaan sharciyo wax ka dejiyo kana doodo, iyo inaan xukuumadda korjoogteeyoon ilaaliyo, iyo inaan dadka aan matalayo oo ama deegaan doorasho ah ama dad Soomaaliyeed oo kaloo dulman ah, dad badan oo Soomaaliyeed oo dulmanaan u hadlaa oo u istaagaa. Ma aha Qalbi Dhagax, kayska Jawaari aan u taagnayn oon ka dagaalanay, Beriire dad lagu laayay aan ka dagaalanay, Abu Mansuur Robow dhibka loo geystaan ka dagaalanay, kuwaysis kaloo tiro badan aan ka dagaalanno oon ka hadalnay. Dowladnimadu waxay kaloo u baahan tahay inay soo korto oo marar badan oo ka mid ah dad badan oo raba inay dowladda soo galaan. Waxaan arkaa qofka Soomaaliga ah markuu dowladda kaala hadlayo, qofka siyaasigaa laba shay buu ka aaminsan yahay: qof dadka xada oo xoolo haysta oo lacag haysta oo wixii haysta. Dowladnimaduna saas maaha. Haddii qofkaasu sameeyey asagay ku eg tahay, laakiin siyaasadda iyo sideedu saas ma aha. Waxaa kaloo aad iyo aad loo aaminsan yahay qof aan diin lahayn oo macsiloowa oo hadduu arko iska tunto oo wax xun sameeyo, oo ayadana sidaas maayo. Aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Baqdaadi iyo dad badan oo ka midnahay dad muxaafidiin oo weli diinta iyo dalka iyo dadka u taagan inaan aaminsannahay. Marka runtii marar badan oo ka mida way ku xanuujinaysaa marka si guud loo yidhaah ood aragto qofkule siyaasiyiintu tuugo weyn. Haddaa aaminto inay siyaasiyiintu tuugan yihiin amaad ku taageerto ood ku garab siiso, berri adigana way kugu soo laabanaysaa, ama markay xadaanba saad ula xisaabtanta male. Marka waxaa laga rabaa iyadana in runtii aniga hadafka aan ka shaqaynayay intaan xildhibaanka ahay ama haddaan wasiir ahaa waxay ahayd: dowladnimadu waa adeeg dad, waa inaad dadkaaga u adeegtaa, waa khidmo bulsho, yacni ricaayat diini wadunya. Weliba markii oo khaliifada dhanka Islaamka laga hadlayo, qofka waxaa laga rabaa not only qofka mas-uulka ah inuu adduunyada bis uu khidmeeye, dadka arrimahooda diintana inuu ka kaalmeeyaa loogu talagalay labadaba. Laakiin haddana haddaan midka siyaasigaa bis dhahno, waxaa loogu talagalay inaad dadka adeeg gaarsiiso. Dadaad matashaa biyay u baahan yihiin. Yacni adinka hadda dad badan oo idinka mida markii la yidhaahdo biyaa la qoday ama ceelaa la qoday, dad badan oo fahmi karinaa jira. Laakiin markaad tagto deegaan 50 kilomitir, 40 kilomitir biyaha laga doono, 25 kilomitir biyaha laga doono, qofku uu sii lugeeyo. Ayaan dhexdaasa meel baan tagnay oon ceel project ceel ka qodnay. Marka nin baa noo warramo, yidhi: "Halkaan yaan ka bixi jirnay, subaxii baan halkaan ka baxaynaa, Magaalada Cadaada baan caawa ku hoyanaynaa, waa ka soo dhaaminaynaa maalinta kale, maqribka kale ama ceshaha oo gaaba yaan usoo hoyanaynaa halkan. Waxaa la wadaana waxaa laga yaabaa 40 liitar oo biyaha inay yihiin. Ratigu wuxuu qaadi karaa waa caagag, afar caagoo min 20 ah, waa 80 liitar oo biyaha uu wadaa qofkaasu, wuxuuna sii socday wax ku dhow 24 saac oo go-an baaga. Marka markii aad fiiriso, markaasaad fahmaysaa biyo in la qabto shaqada ay leedahay. Waxaa kaloo fahmaysaa ilma aan iskool dhigan markii laba fasal aad kala shaqayso inay ay wax ku dhigtaan aad gaarsiiso, ama MCH yar oo hooyada iyo dhallaanka baadiyaha jooga ee aan daawona arkeen ama aan waxnaba arkeen aad ka shaqayso. Runtii in badan oo idinka mid oo halkan joogo oo jaaliyadaha dibaddaana arrintaas shaqo badan bay ka qabtaan. Dalka Soomaaliya waa inoo wada baahan yahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa garab istaagga aad ii muujiseen. Waxaan runtii mabaadi'deyda aniga ay yihiin, haddii mas-uuliyadda aad hayso, kow, inaa Ilaahay uga baqdo; labo, inaad dadkaagana uga xishooto oo aada ogaato inaad dad mas-uul ka tahay, oo aada ogaato in cunug baahan oo runtii maalin dhaweed waxaan soo maray safarkaygaas inay dadka qaar arkeena laga yaaba meel Hobyo iyo Ximbar Waaqe iyo udhexaysa. Markaan iskoolaan ka soo furnay, markaan iskoolka furaynay, waxaa waktigan June, July iyo badxiranaa jira, dabayl baa jirta. Dabayshaas jirta iyo dhulkaas udhexeeya waa bacad. Dadka ku nool ilmo yaryaraa jooga. Marka ilmahaas dabayshu carrada dhan ay wadaa. Waxaa igu soo dhacay qofkaas halkaas ku nool, qofka mas-uuliyadda u haya inaa aniga ah oo au biyo ka sugaayo oo wixii ka sugaayo oo xildhibaan oo ugu maqan baarlamaanka Soomaaliya. Runtii marar badan oo ka mida marka ma aha xildhibaanku wax lagu raaxaysta ma aha ama lagu naso siday dadka qaar aaminsan yihiin.